Dakhliga iyo weliba saleska qaabka loo sameeyo income statementiga markii laga hadlayo, waxaa meeshan kusoo qoranaysaa dakhligii aa samaysay oo dhammaystiran, waxayna gaaraysaa saleska waa 257,180. Waa iibkii la sameeyo sanadkii oo dhan. Waxaa laga jarayaa wixii badeecooyina shirkadda lagu soo celiyey, waxay gaaraysaa 940. Sidoo kale wixii discount ee shirkadda ay sameysay oo markii deyn ay bixinaysay dhahday ka faa'iidaysta 2030-ga ay ka faa'iidaystay macaamiisha amba discountno kale loo sameeyey, waa laga jaraya, waxayna gaaraysaa 100,980. Markii labadan la isku geeyo waa 2,920. Waxaa laga gooniyaa iibkii la sameeyey, waxaa soo baxaya 254,260. Waxaa loo yaqaanaa net sales, waa iibka saxda ah ee shirkadda sanadkan ay samaysay. Wixii aa iibisay markii aad ka reebtid wixii lagugu soo celiyey, discountada aad samaysay, waa netka ayaa helaysaa. Sida nadiifta wixii iibkii suuqa aa u gelisay oo badeecadii aa u iibisay ayay noqonaysaa. Marka qaybta hore saleska qaabkaas ayaa u xisaabinaysaa. Nidaamkan periodicga iyo perpetualka way ka wada siman yihiin.